Kulanka kale waxay tahay kooxda Bournemouth oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Manchester United. Manchester United xilli ciyaareedkan 15 kulan ayaa laga badiyay Premier League. Premier League intoo jiraba weligeed intaasoo kulan lagama badin, rikoor cusub ay dhigeen. Sidoo kale xilli ciyaareedkan waxaa laleeyahay Leicester, Everton marka laga reebo oo 14 kulan iyo maxaa la 15 kulan aan wax gool aan dhalin. Macnaha Manchester United kooxda ku xigta waa 13 kulan oo kamid ah Premier League, 33da kulan ay ciyaartay wax gool ma aysan dhalino. Macnaha ayada hal eber loogu badinay ama laba eber loogu baday ama saddex eber loogu baday, 13 kulan aysan wax gool aysan dhalin. Sidaas inay sameyso waxaa ugu dambaysa leeyahay 1930-meeyada. Marka hadda sidoo kale kulankan rikoor kale dhigo, macnaha Bournemouth haddii kulankan ay bas dhigi doonto waxaa waaye Manchester United waxaa la leeyahay Premier League era si loo galay weligeed ma dhicin in lix kooxood home iyo away ay dhibcay ka qaataan. Hadda shan kooxood ka qaadatay. Bournemouth haddii kulankan ku badiso rikoor kale oo dhici doona. Marka Amron rikooro badan oo sanadkan jibiyey waa aragtay. Haddana Bournemouthka waxaa leeyahay markuu yimid ilaa hadda haddii la xisaabiyo waxaa ka xun keliya Southampton, Tottenham iyo kooxdan kale maxaa la Leicester. Waxaa leeyahay kooxaha dhibcaha ugu yar qaatay oo ku jira macnaha kaalinta afraad oo ku jira. Marka xaaladda
Ana xaaladda Manchester markaa ka sheekeysay gaalaas fadhiisto waa yaabanaya wallahi bis.
Wallahi billahi, really Manchester xataa
Waxaa idin weydiinaya dadka oo meesha ka oo fiirsanayaan, su-aasha igu soo jawaaba. Manchester United xaaladan ku jirto oo la sheegaynin oo iska aamusan nahay oo la buuqaynin, Arsenal labaad ku jirto ka buuq badan Manchester United 14 miya 15 ku jirto. Maxaa dhacay?
Mida la yaab sideed ku jirtay campaign waxaa la waday Arsenal top six laga saaray. Hadda Manchester oo 14 iyo 15 isaga nasirayso ma loo top six laga saaray.
Tottenham milix ku jirto wax ka hadlaaya male, 17 mil ku jirta ma ogi. Ani weli waxaan qabaa mataqaanaa hadaa markii aan Liverpool ka hadlaynay Manchester oo tagayna aan ku dhahay anu Manchester waxaa aaminsanahay sanadkan haddii ay 17 gasho maaragtay ama 16 ay gasho saana Serbia dhinacay u aado bacni aan xaggayga Manchester Serbia ka aadeenba, sababtoo ah mataqaanaa saddexda koox hoose mar walba waa laabanayeen kuwaas, waa la ogahay wixii kasoo hara la isku haystaa, wixii kasoo hara haddii ay ugu hooseeyaan marka Serbia saasay ku aadeen Manchester ma nool, ma nool Manchester waa dhinteen.
Way dhibka jira mataqaanaa hadda horyaalka ayaga xataa haddii la dhaho niyo horyaalka kabihiin isku dhufsada iska baxa, ayagoo faraxsan ay baxayaan, waxay ku dhahayaan seasonka dambaanoo balane. Laakiin wixii sharci waa inaa qiimanka dheeshid waaye. Wax hadda oo drive-na ma jiro, hami ay kusii ciyaaraanna ma jiro. Hadda waxa keliya ay Europa League ku dheelaan waxbaa u muuqda moogtahay. Horta tiimkan inaa credit lagu siiyo waayo markay wax u muuqdaan ya.
Hadda ma bilaabanay xaaladda, hadda ma bilaabanay horyaalka soo bilaabada saan leeyahay waa Manchester, maxaa isbedel aaday?
Mama saan waaye, sax waaye, laakiin sometimes xataa marka inaa
Waxbay ahaan lahayd, laakiin bilaawga maxay ka fikirayeen?
Maya, markaa xataa fiiri, markaa rabtid inaa wax soo celisid inay wax kuu muuqdaan waaye. Waa waxaa waaye it's a bit stretch meesha ay joogaan iyo markay fiiriyeen waxay dhaheen this is too much, ma fahamti ya.
Point hadda oo Shamaq soo qaaday waxay tahay nimanka hadda saan loo garaaca usha isaga socoto 14 ku jiro Europa League waa unbeaten, ilaa hadda lagama badin.
Waxaa ka wadaa waa credit in lagu siiyo waaye Manchester. Fiiri, markay kooxaha waaweyn kala dheelayaan oo kale, markay wax u muuqdaan oo kale, koob markay u muuqato kale oo koobku ay meel ay ka gaari karaan ay uga muuqato kale, xoogaa spirit waalana waxay dheelaan oo qabay dheelayaan, ma fahamtay? Hadda waxa ay ku socdaan gadaashooda lama difaacan karaan, laakiin spirit waa dareemay dee qof walbo asagoo oo iska average oo wuxuu iska dhigaa laba qof oo iska dhigaa dee, ma fahamtay?
Marka u fiirisid hadda Amron su'aasha Amar waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey, waxaa la Europa League markaa ciyaaraysid Scholes aa weydiiyey macnaha duwaha iyo tareegaya high waa lahay, macnaha waa la dareemaya inay wing backs yihiin Premier League markii la joogo, laakiin waxaa la dabada ay kula jiraan goosha, weerar badan ma sameeya. Maxaa wuxuu dhahay intensity Premier League waa la qabsan oo dhahay Europe xoogaa, wuxuu dhahay intensity saas xooga ma jiro, firaaqa haysana, laakiin Premier League waa ku dhib qabnaa oo dhahay macnaha intensity. Marka maxaa is leedahay nimankan Premier League neeftaas iyo legskaas ma dhib ku haya?
Niyo neef maahan, isloo neef maahan, anaa ku dhahay.
Neeft wax ka daranaa jiro aisha ma ku soo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda shabaq neef ma jirto, ana saas aaminsan neef horta way jirtaa, laakiin marka laga hadlayo farqiga u dhexeeya Europa League iyo Premier League, tayada iyo quality-ga Premier League aad u sareeya. Meelaha macallimiinta Premier League jooga iyo ciyaartoyda Premier League joogtana waa ka tactic iyo tayo fiican yihiin kooxahan oo ka ciyaarayo Europa League. Sidoo kalena kooxaha hadda aad dhihi kartid kooxa adag oo waaweyn waaye, xitaa Europa League ciyaartan kulma kulmin Manchester. Kooxdii ugu adkeyd la kulmeen waxay ahayd kooxdan hadda Lyon oo kulanka u dambeeyay la ciyaarayeen. Weliba Lyon roso qaadatay, waxay ogeed ay ka mareen. Koox adagna lama ciyaarin. Tactically Premier League another level waa macnaha. Hadda dubahan iyo tareegan oo wing back inay soo baxaan la rabo, jaa bin baagaa lagu sameynaaba, laba nin garbaha lasoo dirayaaba. Adi duwaa tareega gorme weer soo qaadayaanba ilaa nima inay ilaaliyaan aaba loo soo diraya, ma fahamtay? Inta badan Manchester Homework aa lagu hayaa kooxahan kale, laakiin Manchester marka la ciyaarayaan Europa League ayagaa naftooda u boqooy oo gaal dabada kula jiro. Marka inay space helaan oo soo weerartamaan waxaa keenayso.
Sidoo kale Tottenham iyo Manchester United oo 14, 16 ku jira semifinal joogaan, waxaa soo malay League Champions League kooxihii kasoo hari jiray oo sanadkan la joojiyey, xoogaa tayadii Europa League hoose u dhigtay, ma dhihi karaa?
Haata waxaan ka hadlayna waa baata koox adag oo Europa League joogta, ma aragta? Ebel hore anay markaa haddii Europa League joogi jirnoo kale, Atletico Madrid la ciyaari jirnay, balaayo ah. Waxaa lagu soo aadinayaa Villarreal iyo Sevilla iyo balaayo meesha joogi jireen. Mar hadda Manchester xitaa mar ciyaari jirtay Barcelona ee Europa League la ciyaaraysay, mar oo Rashford goolka dhalinaya, Antony miya. Hadda waxaas muku arkaya Europa League wax jooga ma leh. Hadda Tottenham waxay Sevilla ciyaaraysaa kuwa lahay Bodo lahay Bodo weligaa maqashay asal final Europa League joogaan.
Waxaad loo lahaa oo Norwegian waa Brighton camal.
Ha, marka hadda Champions League wax loo baahan dib in loo laabtaba oo alaabihii la soo celiyo, waxaa Champions League soo laabto, Europa League in la keeno si Europa League xamaasta u yeeshto. Haddii kale wax la fiirsan kara meesha ma yaalaan.
Fiiri, waxaa ku darsanaa intaas. Fiiri, banooni markaa dheelaysid isla waa taqaanaa meeshaana laga ciyaaraa, ma fahamtid? Banooniga markaa hami u haysid oo you up for the challenge, like wax higsanaysid, xoogaa performancegaaga xataa waa isbedelaa. Hadda Manchester United, labada Manchester ee Europa League iyo horyaalka dheesho waa basically sax waaye, way kala duwan yihiin quality soo carabka sheegay oo Europa League iyo Ingiriiska, laakiin waxay hadda u ciyaaraan oo ay maxaa la lahaa ma jiro. Yeah, nothing to strive for. Marka meeshaasna waxbaa u muuqda. Manchester United waa team weyn oo miisaan culus leh inay Champions League kusoo galaan, laakiin Champions League inay u qalmaan ma macna ma ii muuqatin, because still an undecided ahay tababaraha. I don't know haddii inta boardku uu ciyaartooy uu keensan doonaa, ku qiimeyn doonaa seasonka dambe. Horta in la siiyo waa qabaa oo hal season u qalmaa, laakiin still wax hadda aa ka arkay oo aa dhihi karo yes, macalinkan waa alleleh, waa kii oo waxaa la rabaa. Haddii 11, maxaa la dhahaa, garoonka oo average ay kuugu jiraan oo below average xataa, at least in some patterns iyo structure iyo wax un in la arka moogtahay. Manchester United ha yaacdo, ciyaalka xaafadda waa even Europa League xataa markaa arkaysid spirit ku dheelooyaan, shub inta laga dhalanaa, shub inta laga dhalanaa, shub inta laga dhalanaa, shub inta laga
Comebackyo badan ay sameeyeen oo last minute Maguire madax u dhaliy ku fagteen, waxyaabahaas badanaa jiro. Laakiinse waxaa jirtuba hadda macalinka sheekadiisa aa keentay hadda su-aashaana aan idin hayaaba. Amorim November meelahaas miyaa Manchester loo dhiibay? Waxaa ka dambeeyey oo asina shaqada loo dhiibay macalinka hadda garaacay kulanka u dambeeyey Wolves, waxaa la maleynayaa Victor Pereira, saasaa la dhahaa. Wolves waxaa loo dhiibay December loo dhiibay ninkaas Victor Pereira. Asagii Amorimna weliba waxay ka siman yihiin inay Portuguese isla yihiin, inay isla ciyaaraan isku formation, saddex dambe isla ciyaaraan. Saas ee tahayna macalinkaas Wolves markuu imaanayay kooxda Wolves, Manchester wuxuu ka dambeeyey 18 dhibcood December oo imaaday markaas.
Manchester laakiin tana kasoo xaaladda mogtahay because of qof
Haddana Hadda dhamaystir haddana.
Haddana isku dhibco yihiin macnaha.
Wow.
Weliba
10 dhibcood.
Tii oo soo jaray, weliba home away loo garaacay Amorim. Kulanka hore 2-0 loogu soo badiyey, kulanka hadda 1-0 loogu badiyey. Marka same tactics, same formation isla isticmaalaan, same wadan ay ka imaadeen. Weliba waxaa kaloo idinku dirayaa macalinkan December markuu imaanayay kooxdan Wolves ah, December ilaa haddeertaan shan koox keliya ayaa heshay dhibco ka badan asaga Premier League: Liverpool, Arsenal, Aston Villa, Newcastle iyo Man City. Nottingham Forest isku dhibco yihiin, 29 dhibcood oo shaqaystay December dhammaadkeed ilaa haddeertaan. Marka the same league isla joogaan, same formation waaye, same koox cusub isla imaadeen. Maxaa keenay ninkan in formationkiisa iyo tactickiisa hor uu ka dhaqangeliyo, ninkan Amorimna uu dhaqangelin la'yahay?
Su-aasha haddaa ka jawaab, anaa horta Amorim, maxaa la dhahay, markii oo la keenayna macallimiinta tacticadiisa aad u taageersana muusan ahayn. Intaa markuu yimidna macnaha kama arkin sababta fafaala hadda nin wax soo wado ma arkin. Laakiin middan su-aashan xoogaa waxay macnaha aysan fair u noqonayn waxay tahay Wolves systemka hadda uu dheelo way dheelaysay, systemkaasaa macnaha kooxdan Wolves aaba loo dhisay sanadii ugu dambeeyay fiirisid, macnaha Wolves ciyaartooyda la keenay, macnaha qaabka loo keenay, qaabkii dheelayeen, systemkaas oo dhisay. Manchester United laakiin system kale kasoo guurtay, systemkanay timid, taasoo xoogaa marka ayagii Wolves macalinkaas waxyaaba la isku bardhigi karo waxaa kamid ah systemka uu ku yimid, systemkii loogu talagalo ahaa ninkan system ka duwan oo ku yimid. Laakiin midda ah adoo system ka duwan aad timid, xitaa haddii aadan badinaynin ifafaalo ma lagaa haya. Soomaalida waxay dhahdaan roob waxaa ka horeeya daruur in la arko. Hadda ninkan macnaha roob waxaa ka horeeya ninkan daruur maka aragin ifafaalo markaan daawada ciyaarta inaan dhaha Manchester maanta waa laga bada dhima, laakiin systemkii Amorim ay ciyaaraysaa, qaabkan ay ciyaaraysaa, weli lagama hayo. Ninkan pressingkiisa ma fiicna, Nuni build upkiisa ma fiicna. Build upka ninkan center back soo galaa, nin center back soo gala, fiiri, footballka waa yar yahay adduunka, xitaa kuwa khatarka xitaa. Fiiri hadda John Stones center back soo gala, goorma soo galaa mataqaanaa? Waa marka Man City phase-ka labaad ay soo gaarto, waxaa loo yaqaan midfielder.
Ani ilaa hadda ma fahmi
soo galaa center back oo invert sameyn alaabta waa soo ridaa weligaane.
Ilaa hadda qodobkaas, laakiin xataa hadduu isku dayay xitaa inay shaqayn weyso oo arkay, ilaa hadda waay uu dhagan yahay, laakiin ma fahmi la'aan qodobkaas waay uu adkeysanaya.
Sometimes
Jeclaan karaa wax.
Maguire soo gelina, Harry Maguire soo gelina, dil kood maxaa invert ka qabanaya?
Lindelof kulanka Newcastle.
Lindelof inverta.
Gool meesha ku jiro ka khaldana. Marka waxaas asaga uu arkoy, anagna arkoy, dadkana arkoy inay shaqaynaynin, waay uu adkeysanaya macnaha.
Islo iyo Carab sometimes video oo tactical videos waa samaysiin. Sometimes Manchester United, even xataa tiimka ugu yar yar xataa oo hadda Leicester oo laabatay xataa ma sameyso qaladaadka sometimes aa ku arkaysa structure-ka. Nin waxaa arkay banooni wato, waxaa ku hareereysan like afar qof oo tiimka kale ku hareereysan. Banoonigaas oo kale macnaha see ku dhici kartaa like team dhan oo weyn oo Manchester United nin inuu afar nin ay ku hareereysan tahay banooni oo meel u baas uu leeyahay? Fiiri, waxbaa in soo xasuusinaa. Hadda hadday Arteta ka hadalnay kulankiisii labaad eeda umalayna kulanka Chelsea ah ku dhahayo, waxaa ku qancay waa Arsenal oo banooni shabtale lagu hayo, shab waa laga dhalin jiray Arsenal, waa xasuustin, no structure, wax ma jirin markaas. Xataa ma la dhihi karo Arteta ciyaartooydiisii oo hele almost waxaa waaye ciyaartooy oo Arteta uu keensaday garoonka maba ku jirin marka oo aan ka hadlaya ani. Ninkan Liverpool imaaday, fiiri ninkan Liverpool imaaday, inkastoo team dhisan uu imaaday, laakiin waxyaalaha aan notice gareen waxaa ka mid ahaa in Liverpool tembadeeda banooniga orodka badnaa oo ka yareeyay, banooni haysasho inuu bilaabay. Isla marka waa ujeednaa markaa Tottenham imaadid waaba muuqataa banooni attacking oo dheelaa oo high line ah oo ha qaldanaada, ha saxnaada, ha ku adkaysto, asaga u taala, laakiin structure oo asaga uu nuuc oo dheelaya. Laakiin Emery maxaa dheeloosaa? Wax aad dheeloosid hadda oo la dhihi karo taageerayaasha Manchester United xataa commentiyada ha noogu soo sheegaan banooni noocaas oo dheelaa nin dhihi kara ma leh.
Marka arrintan oo macalinka inay waxay kula duwan yahay leedahay Wolves marka hore ila haysta camal baash.
Laakiin macallimiin kala jira hadda, Moyes oo kale, Everton markuu imaanayay xaalad xun ku jirta Everton, gool xitaa waa ku adkaayay. Markuu yimid Everton waa soo kacday. Macallimiin sameeye waa jira xogaa micnaha midka Wolves oo kale sababta lasku soo qaadan kara waxay tahay xogaa kooxdan waa u diyaarsan last 4, 3, 5 years systemkan eelaysa ciyaartoyda systemkaasa lagu keenay, taas xogaa waa caawinaysaa.
Okay, iyo qodob kalena waa jira oo waxaa sheegay yarkaa magaciis maxaa la lahaa, Will Still maa lahaa, macalinkan oo Ingiriiska oo Lens macalin ku ah maalinta waxaa fadhiyey Man footballka fadhiyaa. Hadda qodobkan isweydiinayna ama meesha dadka laga weydiiyo kamid ah, asaga wuxuu u jawaabay, macnaha wuxuu leeyahay Wolves markuu macalinka imaanayay waxaa loo sheegay oo dhahay plan clear ah, qorshe waxaa loo sheegay cadaa loo sheegay oo dhahay. Waxaa la yidhi oo dhahay kooxdan waxaa kaaga baahannahay oo keliya inaad nooga badbaadisid inaan Serie B aadin, wax kale waxaa waaye bonus le waaye, bas Serie B laga badbaadi adi. Laakiin waxaa umalaysaa Emery markuu kooxdan imaaday waxa looga baahan yahay iyo meesha u socda inaan loo sheegin oo la dhahay le kooxdan kusii barbaro ilaa sanad dambe laga gaarayo, kooxdaa markii lagu diyaariyo anaga ku xisaabinaynaa. Hadda in wax loo diro aysan jirna umalaysaa oo uu iska ciyaarayo kale iska ciyaar leh, kooxda lasii qabso, waxa wax bari karta sii barbaro camal alaab leh, laakiin ninkan uu haysto wax vision ah.
Arka alaabtaas mar walba dhihi jiray manaha ninka Amorim pre-season camal manaha xilli ciyaareedku laqmaya.
Laakiin fiiri anaga xataa pressure, fiiri anaga xataa we were fear ahayn marka aan dhihi jirnay ninkan hadda wax ma laga sugaayo. Even Champions League xataa nin nagamida oo Champions League ka sugaayo Amorim inuu soo galo ma jirin, Europa League xataa ma jirin. Laakiin waxaa jirtay like inaan isku raacno identity, at least structure, something oo taageerayaasha Manchester ay dhihi karaan next season waxaa waa haddaa helno ciyaartooydaas oo kale intoo kale waa soo jabhadeyn karnaa, intiina ma muuqato.
Qofta boolkooda xoogaa yar oo fiicnaa isdhehayso had to be there qadan gool in la adkeed oo kale, laakiin waxaas saa isku dhahaya kulanka Newcastle haddana waxay waxaas ma jirtaba markii afar gool laga dhaliyay isku dhahaya.
Hadda midkiisa waxaa mataqaanaa big games ku big games xoogaa markuu dheela alaab wuxuu hadda oo yaqaanaa dhulkiisa uu xiran kara, laakiin kulamada furin oo kale kooxdan oo markaas kooxdan waa isku mid tihiin macnaha ma samayn karo.
Sheekadaas haddii aan ka baxno, ciyaartoyda cusub Manchester ee soo qaada horta la sheegayo Matheus Cunha, Osimhen, hadda Osimhen laakiin isla wuxuu dhahay waa laga laabta la sheegayay.
Wuxuu dhahay qorshaha Manchester kuma jiro.
Qorshaha ku jiro, okay, laakiin kuna waxaa leeyahay waa meel u dhacday inay Manchester la wareegayso. Marar badan ninka soo sheekeysana umaleynaya inuu Manchester aad uu soo baxaayo iyo dhowr marnaa ka hadalnay. Isla waay ninkan kuna muxuu Manchester kusoo ka bedeli karaa is leedahay?
Wallahi Cunha mar wata video ku sameeyay, ana waxaan aaminsanahay ciyaartoyda oo systemkan loogu talagalay Amorim waaye, waa adoo harqaan tagay oo shaati soo facaysto kale. Marka systemkan ninkan hadda ciyaara oo inside wingerka, maxaa yeelay ninkan Cunha markaa ka sheekeynayna profilekiisa striker toosna ma ahan, garab toosna ma ahan. Waxa waaye ciyaartoyda macnaha gudahaas ku fiican, ball carrier waa banooni waa soo jiidi karaa. Waa arag ninka banoonigeed banaanka dhaliyay oo haddoo kale banooni 14 oo second dhaliyay, macnaha xG-giisa 7 level double oo macnaha of performance sababta waxay tahay goolasha oo dhaliyay goolasha shakhsiyaed oo inta ugu badan, inkastoo oo macnaha dadka qaar oo kale dhaatada ay ku eedeynayaan leeyihin positiona badan ma tago oo halis, that's why ay keenaysa in xG-giisa oo yaraado. Kubadahan banaanka oo ka cabayna okay waay, laakiin hamigan dhaqaaqa boxka inuu tago taasna dadka qaar macnaha shaki ka qabaan oo macnaha over performance-gan uu ku sameynaa xilli ciyaareedkiisa labaad waa leeyahay oo ku sameynaya macnaha xG-giisa sanadkii horena shan gool ku sameeyey, sanadkan todoba gool ku sameeyey. Taas waxaa leeyahay marka tagitaankiisa hamigiisa ah xoogaa yar waa shakiga oo jiro waa, laakiin Bruno soo jiidanaya, Bruno soo labada lagu ugu dhalinaya, maxaa la Bruno waa saxan. Halka mid dhibaato kale ka jirto waxay tahay laakiin arkay pressingkiisa aad u liita. Hadda Opta kale maalin horta waxay soo qoraysa waxaa ku jira ciyaartooyda ugu badan ee garoonka ku laageysa horyaalka Premier League sax ciyaareedka number one-ka ah.
Leo daatada soo arkay taageer Manchester wuxuu soo qoray Twitterka asoo ninka amaanayo, wuxuu soo dhexgeliyo work horse waay ninkan, macnaa sida faraska camal oo dhaqaaqan saan isla markii waa la soo qabtana Optaa soo qabatay, waxaa la lahay ciyaaryahanka garoonka u dhex lugees ka badan Premier League ciyaarta.
Difaacyada kuliisiya Van Dijk iyo maxay Liverpool mar ayada Bruno haysto garoonka iska lugeyna mugta, laakiin markaad tahay striker aad tahay garoonka Bruno markuu kaa maqan waxaa rabaa inaad press samaysid markaa watid macnaha waxaa leeyahay ninkan lugtiisa.
زائد ولكن فان دايك fiiri iyo ku dhex jiraa mataqaanaa Van Dijk iyo Konsa Aston Villa u ciyaara iyo Cristian Romero u ciyaara Tottenham, waa saddex difaac dhexda kaga jira. 75% maaragtay daqiiqadaha u ciyaara 75% socdo ku qaatay macnaha garoonkiisa.
Big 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 disadvantage waaye ciyaartooyda.
Laakiin aan saas umaleynaya oo xamaasad badan ordaya umaleysaa inuu egyahay.
Horta ninkan isla oo ka sheekeeyey waxa ay dhahaan waaye shadow striker waaye. Asaga strikerna ma ahan number 10 oo saxa oo maxaa la lahaa isheeg oo gool fiican dadka sameeyana ma ahan. So shadow striker boxkaasoo imaadaa, banaankiisoo ka toogtaa, waa iska sheenaya. Laakiin haddii waxa hadda Opta aa ka sheegteen ee run tahay, waxaa waaye ma I don't think
Waxa waali waa laakiin
wax laga bedeli kara ma tahay?
Ana bedeli karin inay tahay waa macquul, inkastoo hadda canugan uusan ahayn 25 sano, 6 sano jira aan malaynaya hadda kuna.
Horta fiiri, waxyaalaha aan la bedeli karin waxaa kamid ah
Qodob kale waa jiraa, qodob kale waa jiraa. Aad iyo aad wuxuu u yahay indiscipline u yahay, waa nimanka oo dagaalka badan ha roosaha qaadanaya. Hadda laba maalin oo laba nin feeri, macnaha maalin wuxuu feeri mid staff uu feeri oo keelka shmaaq wata camal uu ku dumiyey, la ganaaxay. Maalinkan wuxuu feeray canug bonus mid u ciyaar, afar kun kala ganaaxay.
Oo macnaha la ficiltama.
Reaction waa la ficiltamaa, nin buuq badan waaye. Marka ciyaartoy ahaan horta sidaa sheegta waaye, sidaa mar walba sheegayna waaye, nin oo tacticadan oo three weerarka ah oo halka ninkana banaanka laba nin ay ka dambeynayso, asaga iyo Bruno haddii ay ka dambeeyaan oo kale, ninkana banaanka uu noqonayo Manchester meel aad ugu soo bixi karo waaye, boonisa u jiida iyo dribblinka iyo boonisa u tooganaya iyo baasaskiisa xitaa ma xumo, laakiinse indisciplinekan iyo raacasho xumadiisa waxaa waaye wax oo red flags ah waaye.
Hataa taageerayaasha Manchester United Rashford raacasho xumo ku eedeynaya haddii ninkan oo
Rashford liskan kuma jiro, macnaha Rashford liskan kuma jiro.
Kuma jiraa. Marka dhibaatay noqonaysaa, waa xaalad macnaha aad u xun waa. Dad commentiga qaar waxay soo qorayaan Manchester haddii Ten Hag si joogi lahayn Europa League inay soo gashaa macquul ahleed. Macquul midla tahay?
No way, no way, no, no fucking way.
Champions League markaas.
No, no way.
Because horta I don't know Champions League fiiri, maybe Europa League, maybe. Yeah, because wax saas leeyahay mataqaana, wax saas leeyahay mataqaana.
Maybe على مسؤول وين saaran tahay, maybe على مسؤول وين saaran tahay, sababtoo ah Manchester
macnaha wax
ninkii bilaabay isagoo ahabo in meesha Manchester.
Yeah, wax fiiri, wax saas leeyahay mataqaana. Hadda markaa fiirisid statska oo Ten Hag iyo ninkan, even kubad ahaan xataa, macnaha macallin ahaan ka hadlaya, markaa fiirisid Ten Hag ka fiicnaa. So wax hadda ninkan uu sameynaa wax ka fiican uu sameyn lahaa And that's why aan dhahayo Europa League with a big, maxaa dhahday, big calaamad su'aal.
Weynaa saaran macnaha, calaamad su'aal weyn eh, sababtoo markuu Ten Hag baxay Manchester waxay joogtay kaalinta 13aad ay joogtay, 13aad nin joogay, nin oo Champions League soo baxay mu ekaa mise nin Europa League soo baxay mu ekaa?
Aad u adag tahay. Manchester waa ku dheeraan, soo gabagabayn doonaa. Su-aasha ugu dambeysa idinku soo gabayn waxay tahay rajadooda Athletic Bilbao maxay tahay? Athletic Bilbao ognahay ciyaareedkan horyaalka La Liga kooxda goolasha ugu laga dhali waaye, difaaca hadday gasho kulankii Real Madrid ka arag dhulkooda xiran karaan oo compact waaye. Haddii marka ay rabaan cagta cagta inay ku saaraan La Liga, kooxda ugu badan kubadda midfielder ku boobay, macnaha kubadaha ugu badan dhexda kooxda ku boobtay, kooxda labaad waa Barcelona keliya ka badan. Maxaa kulankaas laga filan karaa? Maxaa la
Walaa waa isku
Waa combination aa fiicneen waaye. Manchester oo work rate-kooda aa ka warqabno, kubad maxaa la lahaa isheeg, kubad hayntoodana aa ka warqabno, build up-kooda aa ka warqabno, iyo nimanka one of the, maxaa la lahaa isheeg, tiimamka ugu fiican oo boobka Spain. Waxa waa adi xisaabaadka markaa isku dhufsatay, adi xataa waa fahmi kartaa.
Xisaab fiican ku soo bixaysa, sababto haddana pressingka markaa soo tagtay xitaa markaa fiirisid nimanka markay difaac galaan Atletico Madrid prime umaleynsa, aan saa mu malayn jirin xitaa habeenkii Madrid aan fiirsaday, yani inta badan Athletic Bilbao ma fiirsaday moogtaa. Real Madrid darbo oo ka dhaliyay Valverde looga badiyey ma ahane, wax kasta kale waa diideen macnaha inta kasoo gal Bellingham ka keen, inta ka keen. Marka waxaan fiiriyey nimankan oo Vinicius iyo Bellingham iyo Luja weysan yahay iyo dadkan iyo Manchester United oo Højlund iyo Garnacho wadato markay isku imaadaan, waxaa meesha ka dhacay macnaha, sababtoo ah Garnacho inuu difaacaas wax qaban karo muu malaynayo bra. So ana isbuuc horna waan ka hadalnay, hadda shan baqad ku darsanaa leeyahay. Aniga isbuuc horaan ka hadalnay, aniga adiga iyo ninka odayga nala joogay, waxaan aaminsanahay aniga haddii Manchester ay kasoo baxdo Athletic Bilbao, final saas ku ciyaareen macnaha. Adiga maxay kula tahay, Shama?
Yes, waa in la qabaa. Haddee Manchester United ee Athletic Bilbao kasoo baxdo, koobkan ayadaa iskale. Hadday wax ku qaadaysane structure iyo banooni iyo waxaas ku qaadaysa, spirit ku qaaday, na wadaay, na kiciyaay, ha huwa heesti waxay shidanayaan, heesti waxay shidanayaan. Adi heesahan guwaabada ma aragtay ee Soomaalida markay meel u socdaan ee shitaan.
21 October, 1 October si la shiidi jiray.
Ha, way shidanayaan.
Alaabin dhihi jiray.
Laakiin waxaa isla qabnaa anaga isu raacsanahay finalkooda inuu yahay Athletic.
Aha, ciyaarta Athletic Bilbao intay soo baxaan dhinacaas kale Tottenham iyo Bolton iyo waxbaa meesha soo bixi doono. Labadooda markii final ay noqoto ciyaar inaga aad one one game off ah ilaa Manchester Tottenham miska celin karto, kooxda kale miska celin karto mentality ahaan micnaha.
Aad weyn. Haddana positive haddii aan ka fiirino Manchester, Atletico Madrid ninka ugu halista badan waxaa laga yaabaa lugta koowaad inuu maqnaado Nico Williams oo weli dhaawac muusan kasoo kabaan, marka lugta koowaad inuu seegaa laga yaaba Manchester. Tan kale haddana caawinaysa waxaa kamid ah, waxaa laga yaabay kulamada naga dhan mar walba Old Trafford u dambeeya, so xaggaas haddii natiijo fiican ay kasoo hesho ama baraaji ay kasoo qaadato kale.
Taasna caawin karta, yes.
Waxay noqon kartaa markaas oo kale.
Ha, positive-yada waxaa kamid ah hadaayaa sheegnay, naadigan marka naadi weyn u baxayaan qabay ciyaaraan, markuu wax u muuqdo, koob markuu u muuqdo, even City xataa hadday la dheelayaan, Kabtay la gashanayaan oo ciyaar oo fiican ay la dheelayaan.
Waa fiican yihiin, ha.
Marka they never die, ma dhimanayaan marka ay wax u muuqdaan.
Canuga dhexda u ciyaar xitaa waa maqnaana leeyahay canuga tumasho.
Goolasha badan.
Positive-yada ku jirtaa, ma dhimanayaan hadday wax u muuqdaan. Manchester koob waxaa waaye naadi oo history leh, ma waa si fiican u dheelaa, macnaha si fiican u dheelayaan, laakiin natiijo fiican ay inta badan ka helaan kulamada.
Saadaalintaa galna.
Oo carabka hormar.
Teeda kalena manaha waxay soo qoreen dadka commentiga, Shamaq hadda xilli ciyaareedka inta ka dhiman 2-1 waa laga ganaxay.
Hadda very bola midi kale 2-1, guys, waxa fiiri been been fakato waaye. 2-1 waa lasoo wada dhex degay ninkaana cabaar waxaa arkaya.
2-1-ka ayantan anaa digobo, ayantan kama kiciyo walaa 2-1 waa.
Ah, wallahi hadda carabka bis waa ka tegay, bis waa ani 2-1 dambaro.
Hadda markii bonus mood la ciyaaraya maano bonus mood ah weyn. Bonus mood laftigeeda ayaa maahan bardhaxdaas waa tiina waaleysay 10 kun isku xigtay bitin ahaayeen miya 14,000 hububa saan waa intaa laga dhacay banooni saana liila waa cadaadis saan ah. Nimankii hadda qababacay galeen, maxaa qaldan macnaa warniya Premier League yaa waaya.
Hadda ninkan Iraola hadda waxaa laga yaabaa, maxaa la Tottenham inay qaadato. Maxaa Tottenham hadda, maxaa la wararka siday sheegayaan, ninkan Europa League ha qaada ama soo qaadin, way kala tagaan le oo Arsenal, ninkii Arsenal hadda u yimid mugta hindigii Arsenal si jira hadda CEO loo dhigay.
Ha ha, waxaa leeyahay kamaciisa ha. Marka Nimankan Bournemouth
Iyo oo Vinai may dhihi jireen Vinai.
Guul ma gaarna xitaa ilaa iyo dhowr kun u dambeysay, hal guul miyaa waxaasay wataa, 5,000 6,000.
Iyo laakiin ani fiiri, ani waxaa qabaabo midkan oo qanjaweynahan oo Tottenham in la siiniyo. Ninkan waa faaniniyo, wuxuu dhahay koob la'aan ma bixi seasonkeyga labaad. Asaga in loogu cimaamado koobkan abeele.
Ha shaqeysta, ha shaqeysto, cala cimaamada male.
By the way, intaan ka bixin hadda Athletic ka hadlayna oo gesture fiican ay sameeyeen taageerayaashooda. Maxaa la lahaa, waxa Gaza ka socday waxaas ay taageero u muujiyeen Falastiiniyiinta marka.
Yaa kuwaas Manchester.
Dad aad u dhiiran waa Athletic Bilbao taageerayaashooda.
Oh yeah.
Gobol sidiisaba ka go-an waa mogta Spain si guud adiga maxaafisha adduunkii waxaasi way ka taageertaa Falastiiniyiinta iyo
Ayaga Ireland.
Ayaga Ireland iyo Norway iyo fiican yihiin. Marka
Saalinta maxaad leedihiin?
Ciyaarta maxaa dhahdeen?
Wallahi kulankan waa hawaay, waa ku wareeray.
Manchester hami iyo niyad ma jirniyo. Ani waxaa isleeyahay kulanka bareja qaadana 1-1.
1-1 mal ana Manchester waa la dilaa isleeyahay, Bournemouth aa badanayso. Waxaan ku saadaalinaa kulankaas in loogu badan doono 2-0 baan qaata. Mase 2-1, 2-1 kan degaa markaan 2-1 Bournemouth.
1-0 Bournemouth.